Karaan hoolkaa halla maaha. Wuu dhacay, waa xukuumad dhacday, waa xukuumad expire, waa xukuumad waqtigeedu dhammaaday, waa xukuumad gabagabaa, waa xukuumaddaa cadhaysan ee le aan dad laayo, oon dad qisaaso, oon dad xukumo, oon dad sameeyo. Waa xukuumaddaa ku ololeynaysa waxqabad dhintay, wax la laayo iyo wax la qisaaso iyo wax la xidhxidho iyo wax madheere liin ku caba. Waa xukuumaddaa ku ololeynaysa kaale ila beretama. Waa xukuumaddaa laga gardarayey, waa xukuumaddaa ficilka ku jirta, waa xukuumaddaa isla saxsan, waa xukuumaddaa isla quman, waa xukuumaddaa khasaaraha, qalalaasaha, qaxa iyo fawdada ka abuuran. Saddexdii habeenay ugu dambeeyeyna in madax dhaqameedkii iyo halukaramkii iyo saadadii beelweynta Habar Jeclo hoolka loogu daato, ciidan lagu daadiyo, layidhaa ma la shiri karo, odayaal ma soo gelayaanna, waa cadho ka kacday. Uu gadoodsay, waa rafadka rafanaysay buu Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Hoolka Habar Jeclo ciidan baan ku daadinaya, ma shiri karto, waa rafadkay rafanaysay. Xaal baa laydinka siiyey, shacbiga Somaliland baa xaal ka siiyey beesha. Waa la shiri, maalmihii wacnaa wuu soo socdaa baan leeyahay. Dhallinyaradii, haweenka, madax dhaqameedkii iyo halukaramkii shirkaa ku socday ee ciidanka lagu daayay, waxaan leeyahay ciidiyo calanka ayay idin berber taaganee, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Haw yaacina, layska xaroodo, guryaha lagu xaroodo. 13-ka Nofembar baynu sugaynaa Saxane. 13-ka Nofembar ayaynu Saxane sugaynaa. Markaa shirna macna inoo sheegi maayo, mid Hargeysa ka dhacaayo rasaas la galaan waxba inoo sheegi maayo. Ciyaalu toorri usoo dhiibaa oo ay dadqalatadii boolaha xargagan toorri usoo dhiibtaa, muxuu ahaaye, u bixi mayno. Qaar AK-47 suuqa lagu soo daadiyo u bixi mayno. Saxane u tegaya, ani yarna idin siiyo. Anu Saxane aad baan u dul fadhiya, dadka dul fadhiya baan oo nin waliba kelmadu yidhaahdo waa dee waa la socdaa oo ani Saxane 7 sanaan isdaba socona. Ina Daarood iyo Cabdiraxmaan Solteeka horta labadaasaa ololeynaya. Labadaana waxay yidhahdeen Muuse wuxuu nagu yidhi man tegaya, Habar Jecelna way iga codaynaysaa, Somalilandna way iga codaynaysaa, cod capacity sarreeya yaan laygaga badinin on lay qaawinay. Idina xisbigiinan Kulmiye iskaga dhuunto, xasaanad iyo wax ku dhuunto. Horta Saxana isagaaba og inuu dhacayo. Sidaana haynoo jiidho, saana haynoo jiidhe, Saxane isagaaba og inuu dhacayo. Horta qodobka caadi fahma. Adduun saakayna Daaroodka wakaalada biyaha fadhiya iyo Cabdiraxmaan Solteeka calamada yar daabacanaya, dallaayadahan buunbuuninaya, kala durdurkinaya, inta la kicinayaana waa intuu dee leeyahay isku abtirsiin bayno noo qabiil loo xoqayo, tallaayay, dad baa idin cunaya, waxbaa soo yaacaya, dadka uu ka baruursiinayo oo majoritygu de in dad caqli leh ay yihiin oo Suldaan Xasan ku daba fayla. Marka wuxuu xoqayaa waa qabyaalad, wuxuu xoqayaa in gacmaha laysu duubto daamaha Burco, wuxuu xoqayaa in ciidamada dhulkoodii wada ilaashanaya ee Isaaq baray ee SSB iyo G36 inuu wax dhex dhigo, wuxuu xoqayaa labada daamood ee Burco inuu wax dhex dhigo, wuxuu xoqayaa Axmed Dhagax iyo lix, muxuu ahaaye, Koodbuur inay israsaaseeyaan, wuxuu xoqayaa in halkani midi soo qaadato, halka kale midi soo qaadato, wuxuu xoqayaa xiqdi iyo xumaan iyo qabyaalad. Saxana waxaad tirahdaan dadku waa dadkayadii, daamuhuna waa daamahayagii, dalkuna waa dadkayagii, qabiiladuna waa qabiiladayadii, qarankuna waa qarankayagii. Qorshahaagu waa qaaq, khasaaraa taagan tahay Saxanow, bye bye. Intaasunbaa Saxanaa odhanaysaa. Ma hadlaysaan ilaa iyo intaa afarta habeen idinka harsan. Ilaahay baana mahad iska leh. Wax badan ayaan anigu dee dadka nin nabad sugidana waanay aadna systemka u xiiseeya, lacag iyo kaashna ku bixiyo, wararka soo helo, samaacadaha dadka lacag dhigto, laakiin ma shido oo dee qofkii ag fadhiya la qabsanaya. Laakiin warkun baan idin siiya updatekii latestka u dambeeyey. Haddaa maqlaysaa, waxa ay la rafanayaan waa xisbigii Kulmiye. Waxaa lala rafanayaa waa xisbigii Kulmiye siduu soo bixi lahaa. Isna hal qodob buu ka dardaarmay, wuxuu ka dardaarmay inaan 80% iyo 85 iyo 90 lagaga badin. Ayaa lay qaawin buu yiri. Ilaahay baa ku qaawiyey Saxanow, waad iska qaawantaye, niyow nabadgeliyo. Waad qaawantayoo waxaad ku qaawantay nambarka lagu badiyo kuma qaawanid, maamul xumadii baad ku qaawantay. Markaa wuxuu yidhi aan noqdo nin ku tegay cod 70,000, 60,000, 20,000, 10,000, The more aan cod yar ku tago, more creditkaygu ii sarrayn doono. Markana waddadaa ka baxo, waddadaa dastuur baa kaa saaray Muuse, waddadaa dastuur baa kaa saaray. Ee intaad isleedahay nambar sare ku badi, xaafadda qabyaaladda ka dayay, ciyaalka iyo tollayda iyo ceebta. Afarta carruura dadkii waaweynaa way dareereen iyo siyaasiyiintii Subeer Awal iyo saldanadii oo awal ayaala qof kuguma hadhine, nin caqli loo karaamo laho sharaf le kuguma hadhine, oo taajir kuguma hadhine, oo maar kulama joogo, inuu Siciid kulama joogee. Saddexda ciyaala yaryar eedina Daarood iyo Cabdiraxmaan Sooltee ka leeday u baroorta iyo labada dumara. Carruurta Muuse nowga nooga dawa, carruurtayadii, carruurtayada AK-47 ha nooga soo dhiibin, carruurtayada midiyaha dadqalato aad u soo dhiibaysa ka daa, baaldigan qoosha ee aad qooshay u walaaqayso ka daa. Carruurta annaga u aalin, annaga u aalin dalka iyo dadka. Waad tegaysaa, waad baxaysaa, weliba nambarkaa aad ka baqanaysaad ku baxaysaa, nambarkaa aad ka baqanayso ayaad ku baxaysaa. Geedkaad qabsataana waa kuu go'a, goobtaad istaagtaana waa kuu go'a, dhinacaad istaagtana aad isleedahay guul baa kaaga imanaysana khasaaraad kala kulantaa. Haddaad caawa istiri ina Guuleed iyo hoolkaa soo geli, oo salaadiintii Habar Jeclo iyo hoolkaa soo geli, oo carruurtii iyo hoolkaa soo gelin, oo aad isleedahay landheeraan oo ciidan baan u diray oo hoolkii baan soo qufulay oo dadkii baan kala dareeriyey, aa la tahay, aa la tahay, aa la tahay. War geedkaad qabsataaba waa kuu go'a, geedkaad qabsataaba waa kuu go'a. Nin Ilaahay garabkiisa baneeyeyna cidi garab uma noqon karto. Saxanow, 7000 oo wiil baad dishay 7 sano. Sanadkiiba 1000 baa lagu xisaabiyey wiil. Sanad gudihiibaa 7000 oo wiil oo Somalilander. So wixii lagu dhibay Somalilander bay ahayd, Lascaanood Somaliland bay ahayd. Kubaddaan wada ciyaari jirnay oo heedha soolay oo heesahaan wada ciyaari jirnay oo shacbigu nabad buu ku noolaa, nabad buu ku naaloonayay. Shacbigeenna Jamhuuriyadda Somaliland nabad buu ku naaloonayay. Subaxaa timi saaka aad tegaysana 7000 oo wiil ayaa maqan, oo ciidan qaran, shacab, macawislayaal, 150 kilomitirna waa maqan yihin oo dhula oo Somaliland leeda. Waxaa kaloo maqan 130 qori oo sagaal kaarayaal, 21 dhuumood leh, baybay iyo dhishiike iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hubkii qarankani lahaa, xiliyihii qarankani lahaa, haybadiiyo karaamadii qarankana habeen baad dareerisay. Daanna daan baad ka hor keento, dadkii qabaa'il baad ka dhigtay qarannimada ku faanayay ee ciiddoodii iyo calankooda ku dhaaranayay. Ilaahay baa markaa garabkaaga banneeyey, Saxanow. Nin Ilaahay garabkiisa banneeyeyna cid badbaadin kartaa ma jirto, shaksi ku badbaadin karaa ma jirto. Caawa wuxuu yidhi mayd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii jiidayo salaadiinta beelweynta Habar Jeclo iyo madax dhaqameedka iyo ninkarmeedka, garabka haweenka, garabka dhallinyarada, beeshii magaaladeeda doonaysay caawa inay isku waraysato qaabka ololaha kambeynka iyo masiirka ummadana ka tashato, inaad ciidan iyo tigni ka geliso iyadana waxay ka mid tahay uun khasaaraha aada ugaaska guud oo madaxa meel ka sarreeyo la taabtaama jirtee aad rasaasta kala hortegaysay sinjiga Samaroon Saciid, Buurta Sow iyo Samow Borama iyo sagaalka Gadabursi ugaaskoodii guud ee Harawo, Salal iyo Awdal iyo gobolka Maroodi Jeex. Bababababababab. Wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay caamalkooda tahay. Saxano, inaad madax dhaqameed tiraa waan xukumayaa waabay sahlan yihinba kuwa Habar Jeclo buraysida. Madax dhaqameedka Habar Jeclo haddaad tiri ma dheeraan dabaadjiirta kula xidhaya iyo sakhraamiinta oo waan xukumayaa, Waxna waan qisaasayaa oo rasaas baan dadka la dhacaya. Oo aad tiri 5ta sanee dambe haddii lay doorto waa rasaasaan dad la dhaco oon qisaas iyo xabsiyo Madheera. Horta kuwaad xidhay waxaa ka ayaan daran ugaaskii aad xabadda kaga saartay gobolkiisa iyo shacbigiisa iyo ummaddiisa, ugaaska guuda Gadabursi. Waxaan leeyahay salaadiinta Habar Jeclo, horta idinkaaba burasida, inkastoo caawa hudheelkii uu rasaas ka riday ina Biixi Cabdi oo uu xoogay rasaasa ka riday dee Burco iyo baqbush qabash qabash qush qush hudheelkii qalalaase ka dhigayay, haddana dee ugaas guud baabu rasaas kala hortegay oo uu ilaaladii iyo isagii iyo naftii iyo shacabkii iyo ummaddii iyo sumcaddii gobolkaba rasaas buu kala hortegay. Weli ma soo gelaysid oo ciidiyo carrada aad xukuntay aad suldaanka u tahay ma soo dhigaysid. Soo maad fahmin? Marka sababahaasi waa sababaha aanad u helaynin codka aad doonayso in lagaaga badiyo. Waa sababaha aanad credit u helaynin cod yar buu Cirra igaga badiyo waan tanaasulay. Waa sababaha aanad u helaynin creditkaa deydaysa Muuse. 3 habeen baa hadhay, credit waxaad lahaydna xoqotay. Saddexda habeenee ku hadhay dadka xadiis oo soo fadhiiso, Riyaad Saalixiin akhri, bal calalayna intaas credit kuu noqoto. Boora maa tagto, waxaa tiri reer halkaasi waa agoon, reerkani waa kan kale, car kale hebela wiila bereter Muuse kaalay deelo orod, Caashay kaalay dee biita biita ila ciyaar, Cali oo kaalay biita biita ila ciyaar. Muuse laga gardareeyey, Muuse difaac ku jira. De haddii lagula barantamo, haddii iminka lagula legdamo onu dooxa isu kingeyna adiyo Ciro, dee shalay baa Garaad Jaamaca tiri furaha nabadii colaadaba anaa haya oo lagu qabqaban waaye. Dee 150 kilomitirna wuu kusoo eriyaday, hubkiina wuu gurta. Kana armaa la yidhaha dee Muuse Cabdalla 100 halaad kusoo hagaagaan, war naga fadhi. Waad ordi taqaanaaye, waad sii ordi taqaanaa, waanaad soo ordi taraa. Haddaanan caawa ka baqanayn 100 halaada Muuse Cabdalla halkaa dooxa isla tagaan odhan lahaa. Feerkiisana ay kuusi jiray ha kuu kuuseen. Intaasina waa kaftan Muuso. Markaa inaga daa baalixoftada hore iyo soo cararka dambe, firigfirigta hore iyo soo orodka dambe. Muuse intaa inaga daa saaxiib, hayna waaline, hayna waaline, inaga daa. Saddexdii islaamood ee sariibadda maxay ku dhahen? Orada Ciro lasoo lagda islaamaha khudradiisa uu ku abiyus gareeyo saxaaradda MBC, beer yaruu bartaa ku leeyay ayaa saxaaradiisa waxaa lagu qoraa MBC Muuse Biixi Cabdi tamaandhada. Marka amahabuu ku siiyaa, deetana isna ololahu uga baahdaa. Marka maalintuu dagaal ku jira waxay dhahdaa soo qabqabo garaadada Muuse, soo qabqabo garaadada Muuse. Saakan waxay dhahaan Ciro la biitiye Muuse. Islaami baa dhuntay oo yidhi waa naga daa saxaaradaadana dooni mayne. Halkaasuu ku leeyay 15 islaamood oo sariibada gobonimo. TV-gu u geeyaa, TV-ga dhan ee Somaliland baa u karaysnaa, waa iskaashatada. Marka iyagu way wax kusoo qaataan 15-ka islaamood, waxay beerta Muuse kaga soo qaataan jumlad, suuqa gobonimo ay ku tafaariiqeeyaan. Waa tafaariiq, waa shuraako, sheer bay wada leeyihiin islaamaha iyo isagu. Deetana intay halkaa usoo fadhiisteen ay yidhi garaadkan soo dilayaan soo qabanaya. Islaamihii saxaaradda beertiisa ka soo qaadi jiray baa TV-gii Somaliland loo diray, waxay dhahdeen soo qabqabo garaadada Muuse. Saynu u sugaynay odaygii inoo dhaaranayay garaadda soo qabqabanayay unbaa 150 garaad iyo ciidankii Danab iyo Gorgor iyo qoryo diirad leh iyo calan buluugay nagu soo daayay. 150 kilomitirna sidaa usoo cararay, ciidankiina inaga hadhay, 7000 oo wiil inaga dilay. Caawana wuxuu yidhi khayryada halala feerfeertamo. Muuse feerfeer ku shaqayn mayne, feedhna wax ku tari weyde, caqliyadna wax ku tari weydayey. Madaxweynaha miyirka qabaa wuxuu ku talinayaa caqliyad.
Haddaad maqlaysaa, caqliyad baa wax lagu maamulaya. Xoogga dalkeennu haya iyo ka shacbigeennu hayana wax lagu weerari maayo, shacabkana loo isticmaali maayo. Xadka British Protectorate Republic of Somaliland, xadka shacbiga ku nool, caqliyad baa lagu xukumayaa, xoog lagu xukumi maa. Jamhuuriyadda cusub iyo new visionka iyo aragtida isbedel doonku waxay tahay to win hearts and mind, in la win gareeyo quluubta dadweynaha iyo caqliyadooda iyo maskaxdooda. Maaha in la jujuubo. Walaqad karamnaa bani Aadam. Iyadoo qaranka loo dhisayo quwad iyo ciidan ku filan, haddana in la isticmaalaa waa caqliyad jaahila, waa caqliyad maran, waana dhaqanka fulaha in qori uu awood ka dayo, caqliyadna ka raadiyo. Xabaddu xal ma aha Muusaha 7000 ee wiil dilayo. Xabaddu xal ma aha Muusaha SNM rasaasta la dhex galayo. Xabaddu xal ma aha Muusaha Axmed Maxamed Siiraanyo dirqi toogan gaadhayo. Xabaddu xal ma aha Muusaha magta laga bixiyey wiilka Sacad Yoonisow. Xabaddu xal ma aha Muusaha Cawil Cadami Khadarlaangadhe usoo dirayo. Xabaddu xal ma aha Muusaha wax dili karaa isagoon duco qaadanayn, Muusaha Ilaah iyo rasuulkiisaba ku seega ee ducada Islaamka ku diida suu dhiig dadweyne u daadiyo. Xabaddu xal ma aha Muusaha wax qisaasayo ee qisaas beena iyo qorsho beena la fadhiya. Xadhiggu xal maaha Muusaha salaadiinta tuugta la xidhaya Madheera ku gurayo. Xabsiga iyo jeelku xal maaha. Liinqarbooshta, liin macaanta iyo liindhanaantu iyo dacartu xal uma aha madax dhaqameedka iyo caqliga ummadda. Saxanow, maxkamadaha Jamhuuriyadda Somaliland 99.9% salaadiinta, caaqilada iyo madax dhaqameedka xalliya dhammaan arrimaha madaniga. Waxay maxkamaddu ka shaqaysaa waa 1%. Qaranka aynu taaganay wuxuu ku dhismay axdi qarameed iyo heshiis bulsho oo salaadiinta iyo madax dhaqameedku ay nabadda iyo isukeenka iyo hubka dhigista ka shaqaynayeen. Saxanow, maskaxdii ummaddaa tiri waxaan ku gurayaa Madheera tuuggii moobeelka soo xaday iyo qaatilkii iyo kii isbiirtada cabayay baan meel kula xidhayaa madax dhaqameedka haddii lay doorto. Caqliyadaadu waa qaxoology, qabiilology, qaxoology, dhibology, cayology iyo cabatology. Musaa cataabaya, musaa laga gardaranyay keligii saxanaha, sarreeye guuto, jenaraalka ciidanka, jabiyaha qaranka, ina Biixi Cabdi. Waqtigaagu waa dhamaa. Way dhacdaa, way dhacdaa. Muuse Biixiyo, xisaabtu way ku dirta, adna waad ogta inaad Daarood iyo Soolteekana. Waxaan leeyahay, haddaad tidhahdeen Muuse wuxuu nagu yidhi nambarkan ku dhacaya iga macaaneeya oo dadaal xisbigaa Kulmiyana ku mitida, anu waan tegayahay, oo isaguba idiin sii sheegay wadka uu leeyahay. War Muuse uu tegayaa, waa kaa idinbaa tilmaamaysaane. Hadal yuu idinka tegi, hadal yuu idinka tegi. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland Muuse waa ka tashadeen. Subeerawal Muuse way ka tashatay, Garxajis Muuse wuu ka tashaday, Subeerawal way ka tashadeen, Habar Jeclo way ka tashadeen, Sideedda Gadabuursi way ka tashadeen, Ciisiya Mabaarsan way ka tashadeen, Arab iyo Ayuub way ka tashadeen, Akishiya Madigaan iyo Gahayle, Muuse Dhariye Madhibaan way ka tashadeen. Tala midaysan baa Muuse laga yeeshay. Afarta ciyaalana uu kasoo cadhaysiinayana waa carruurteennii. Waa lagugu fahmay, waa lagugu akhristay. Shirkaasina wuu iska qabsoomaya, sanduuquu ku qabsoomaya. Shirka ciidanka aad gelisay ee salaadiinta Habar Jeclo sanduuqa ayaa lagu qabanayaa shirka. Shirka madax dhaqameedka bilweynta Habar Jeclo ay ku lahaayeen magaalada Burco ay shacbigoodii kula hadlayeen, shirkaasi sanduuquu ku qabsoomaya. Sanduuqa Hodan Qaylo la dhigo, ee City Plaza la dhigo, ee beriga Berbere la dhigo, ee.
Ee Tan iyo Xiis iyo Maydh iyo Karan la dhigo, ee Garadag iyo Oog la dhigo, ee Caynaba iyo Cergaaba la dhigo, ee Qorilugud iyo Wadaamago ayuu wadkaagu yaallaa. Halkaasaana lagugu aasaya Wadaamago. Shirka beelweynta Habar Jeclo halkaasuu ka qabsoomaya, sanduuquu ka qabsoomaya. Waana kaa runoo dee saakaba waad caddaysay inaad tigni ka gelisay odayaashu meeshay ku shirayeen, inaad xadhig diyaaru tahay, inaad odayaasha xabad kala hortegayso sidii ogaaskii Gadabuursi ood xalkaagu kaa noqday. Dadka qaar golaaftan bay kaa moodayeen, inagu waynu isnaqaanaaye. Horta caawa waabaad caddaysay markaad ciidan ku daadisay hodheelkii inaad xabad la daba socoto. Awal hore xadhig baaba taagnayde, inaad xabad hudheeladii la daba socoto caawa ay xalkuu noqoto. Waxaan leeyahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waynu diraynaa Muuse sanaaduuqda ilaashada 13-ka Noofembar. Wallaahi waa ogyahay, wuu sheegay. Waa ina Daarood iyo kuwa kalaa labadooda hadlaya ayaa lay mobilka lay shida. Ina Daarood iyo Solteco hadlaya oo yidhi xaajigu wuxuu yidhi war nambarka waa layga badinaya, taa waan ogayay, nambarka laygaga badinayaa yuu badani. Wuu ogyahay inuu meyd yahay. Allah ku naxariisto xisbiga Kulmiye. Waxaan se jeclaan lahaa xisbiga Kulmiye laftiisu inuu dhaco si mimari xusuusi aanay inagu hadhin. Waxaan aada u jeclaan lahaa xisbiga Kulmiye inuu dhaco. Ee wuxuu leeyahay kumitida ciyaalku caadifadda iyo dumarku caadifadda gelinayo ayuu dee leeyahay kusii mitida xisbi ahaan. Laakiin xusuustaa inaynu iska maydhno oo Kulmiyana baxo oo booska xisbi cusub inoo buuxiyo marka Waddan iyo Kaar laga tago ayaa inagu wanaagsanayd. Haddana duni wada dhamaystiran lama helo. Ma fahanteen baan umalaynaya. Sabadamaydaan fahmin qodobka. Mekahya iyo Waddani waa labada xisbi u horreeya iyagu, waa labada xisbi ee iyagu u horreeya. Waan idiin furaya khadka telefoonka dhammaantiin meel kasta oo aa iga dhegaysanaysaan, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin. Horta imise habeen baa inoo hadhay intaan xisaabtii Muuse ku dhufan? Rawa runtiisa aniya Muuseba xisaabta waa ku liidanaa. Iyo galabta halkii ninkii muxuu ahaa goormaa kugu dambeysay daraagga isu yiri 7 cishiyo galabta, imise cishiyo galabta iyo caawa haynaga ilaabina, 3 habeen iyo caawa. Ha, waa 3 habeen iyo caawa intay noo hadhay. Mada maqlaysaa? Cid allaala Habar Jeclo qudhaata maaha, cid kasta oo meel kasta ku shiraysa ciidan ku daadi saddexdaa habeen. Wadaa maqlaysaa? Halkaa noo soo fadhiisa saddexda habeenba nacay, saddexda habeenba dadka rasaas naga rid, saddexda habeenba seexan waa nagu rid, saddexda habeenba soomalhaad. 7 sanaanu kuu dulqaadano, dadkiiyo dadkani kuu dulqaateen gaajo iyo fakhri. 3 habeen maxayna yeelaysaa? Sidaa doonta yeel saddexdaa habeen. Waxaan leeyahay salaadiinta Habar Jeclo iyo shacbiga bilweynta Habar Jeclo, rasaastii iyo hoolkii iyo kuraastuu inagu dul jajabiyey iyo ciidanku hudheelka kusoo daadiyey beerka dhulka dhiga. Ha u bixin, halla ma aha. Haddaba maqlaysaa? Haysu dhaqaajinina intuu doonayo. Yaan loo bixin, yaan loo bixin saddexdaa habeen iyo caawa. Ciyaarta heelladii baa inoo hadhaynu tumanaynaa. Marka ha u dhaqaajinina, ha u dhaqaajinina, ha u bixina. Waxa weeye uu tegayaa, waana ogyo de isaga waa kaa dee aan idin leeyahay Soltekiyo iyana Daaro. Waxaan leeyahay labadeydii baa dadkii kasoo hadhnay, iyaroo wakaaladaanu kasoo qaadnay, yaroo Solteeko ku tagtay oo dhulkii danta guuda. Labadii baa laysu geeyey. Sida waryaadhahen ha soo labadiinaba laba tijaara ma tidino, adna booyadaha biyaha laga dhaaminayo bartan kama lacagaysatid inaad Daarado haa waar adna saw maayirkii kugumaan hayn oo dantii guud oo dhan kumaan qanjiidhin. Suu yidhi haa. Suu yidhi haddaba madaxtinimo lasoo baxayaa ma jirtee, nambarka waa in ay ga qurxisaan oo codku Muuse intaasu ka tanaasul, intaasoo cod baa lagaga badiyey.
Yaan codkaygu badanin ayuu soo yidhi. Deetana xisbigii Kulmiya waxaa ka hadhay ina Daarood iyo Solteco, dadkii maaniga ka hadhay. Idinkana waxaan idin labadiina yaan afxuma idinka tegin. Muuse uu tegay ee yaan afxumo ina Daarood iyo Soltecow afxumo ayuu idinka tegin. Caruurta iyo dumarka baroortana ka daaya aa soo kicinaysaan. Waa caruurtayadii, waa heliyadeedii, waa qaraabadayadii, waa ciyaalkayagii. Ciyaalka oohinta nooga daayo, qalalaasaa nooga daayo, midiyaha usoo dhiibaysaan ka daaya. Caruurta midiyaha iyo hubka usoo dhiibaysaan xal maaha, xal maaha. 4 habeen baa hadhaye, ka daaya oo qabyaalada caruurta ka dhex qaylinaysaan ka daaya. Qarankani qabiil maaha. Suldaan Xasanka, suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal baa hogaaminaya. Taajiriintii beelweynta Subeer Awal oo inaa sicijadaa lacagta u farraqaya baa jooga. Oomaar baa jooga. Tijaartii beelweynta Habar Awal baa fadhida. Madax dhaqameedkii salaadiintii baa fadhida. Mujaahidiintii iyo dhega weynaa fadhiya. Cali Guray baa fadhiya. Waxa weeye madaxdii siyaasiyiintii baa fadhiya.